Lagaa dhacaa arkay. Marka lacagta ma lacag badanaa mise wax yar waay? Haye, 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 noo sheeg lacagta lagaa dhaca meeqa waay?
Okay, maya, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idii jeedaa koo dhaha.
Haye.
Waa duuban kartaan, no problem.
Haye.
Horta Daahirow, adiga wanaag kaama ahan ee waxay kaa tahay tolka inaad dhex geshid, laakiin waxaa ku leeyahay ilmaadeerada iyo aniga waxaana dhex gala waxba kaama gelin.
Waa sida.
For you, adeer.
Kow.
Maxaa kaa galaaday?
Haye, kow.
Maya, adiga waxaa kaa galay.
Annaga kuma keenin suuqa, adaa ooyeyse fursadaa kala qaadin, hashaa wargarayna dhegeyso, adaa ooyeyso suuqa iskeenta, annaga kuma keenin.
Haddaa ooyana.
Adaa fiiri TikToka guriga hooyadaa maa fiir qaanj.
Tiim jaamaca soo dirtay sitine.
Futa kala qaadka jooji iyo shaawarka aad samaynaysid. Adaa TikTok ku oysa, annaga kuma dhihin oy. No, ha iska iibinin dadka.
War Aamus sharmuutee shuubadee.
Adigaa suuqa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Annaga waxaan ku weydiinay maxaa lagaa dhacay. Su'aal waa meesha, waa public domain waaye, maaha guriga hooyada maaha. Adaa timid, adaa ku oysay, adaa ka Soomaali u sheegtay in lagu dhacay.
Muudda gelina.
Adaa oysay, hadda qabiil ha iska dhigin.
Aad iyo aad.
Waa lagu dhacay, adaa sheegtay, waa ku weydiiyey, ixtiraamaan kuu sameeyey, waxaan ku yidhi codka ma kuu furi karaa? Haddaa tiri maya, waa iska baxe.
Haa,
Xitaa codka kuma furin.
Soo doontay marka.
Respectiga aan ku siiyo fiiri, futaa kala qaadi, saawara sameynaya. Aniga ayaa qabiilka, aniga qabiilkaa ku dhacay. Waxa ku dhaca soo qabiilkaaga maalin waxaa qabiilkaaga gal.
Isku xishood.
Maanta maxaa isooda adaa igu dul saawar garaynaaye? Maxaa igu dul saawar garaynaya? Maxaan ku weydiiyey?
Afaarahayga kusoo gashtay adeer.
Aniga waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, dhegeyso.
U baahanay anaa ku imaan lahaa maano.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga journalistan ahay, waxaan haystaa meel maxkamada, waxaan ku soo wacay, respectigan ku siiyey, waxaan ku weydiiyey arrintaas inaad ka hadashan, codka kuu furo diyaar ma u tahay? Waxay tiri haa, codka ii fur.
Saxaafadda waa ka shaqaysaa soo maaha?
Codka ii fur ay tiri, dhegeyso, saan ku xushmaynaa, fiiri.
Okay, waa taqaanaa wax la dhaho no comment, sax?
Waa i dhihi kartay, anigu uma baahni inaan hadlo, ay dhihi kartay, ma fahamtay? Laakiin aniga isbaballaqis iyo futa kala qaad iyo ee aniga qabiilkayga, qabiilka waa anaa wasa waxaa ka sheegay.
Kala qaaday awalba adiga kuma kala qaadi lahayn.
Dhegeyso, aniga fiiri, aniga waxyaabaha shaawarka hayla imaanin.
Waa ku taageerahay, igu xadgudbin.
Haddaa i taageerta maxaad igu caayi? Maxaad igu caayi haddaa i taageerto?
Kuma caayin.
Aniga kuma caaye.
Qabiil baa iga dhex aragtaa, qabiil.
Qabiilka cad dhegeyso, qabiilka waa kan aan ku bahdiltad ku ooyeyso.
Ka dhaara inaan qabiil igu soo raadsanin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan qabiilkaaga dan ka lahayn. Maalinta lagaa xiranay qofkii ugu horreysay Qofkii ugu horreysay ee kula soo xiriiray aniguu ahaa oo Ilaahay igu ogyahay.
Hadli karnaa marka haddaa dhaaratay. TikTokayga marka laga xira qofkii ugu horreeya oo ila soo xiriiray waa adiga, abaalkaasna waa ku hayaa.
Waxaana kugu xushmeeyaa gabarnimo, mar kastana waa kuu imaadaa, gabarnimaana kugu xushmeeyaa oon kula sheekaystaa. Aniga arrimahan iga saar oo Qabiil muxuu micnaa u leeyahay?
Weyn.
Hadduu qabiil leeyahay maxaa lagu dhacay? Hadduu qabiil leeyahay oo qabiilku micno leeyahay, muxuu kuu dhaca kan kuu dhacay soo qabiilkaaga maaha?
Ma sheegay, ma sheegay.
Hay,
Ma sheegaysaa marka
ii sheeg lacagta lagaa dhacay, ii sheeg.
Adeero, horta xisaabaha haddii laisku kakekeeno ilaa 5,000 waa gaarayaan.
5,000 ma badna, ma badna 5,000, laakiin qof Afrika joogto way u badan tahay.
Ma badna ah.
Ha.
Hay isii marka hadday badnayn taajirka ahey.
Okay. Soo furo qolkaaga, aniga tiim Jaamac iyo waxaan ku imaanayno iyo Kooshibile iyo Maki, waxaan kugu dhifaynaa 5,000, sababtoo ah kuwa qabiilkaaga fiiri, dhegeyso, inaan kaaga ti badanaa fiiri, kuwa qabiilkaaga wallahi inaysan qalanjay ku dhehaynin inta ku soo wacaan markuu dhib kugu dhaco, maxaa kugu dhacay?
Taleefonkayga waaba xirtay ba, adigun baa kaa qabtay.
Markii akoonka lagaa xiray qofkii ugu horreysay ee ku soo wacaan oo ahaadeen maxaa kugu dhaca ku dhahay.
Yes, adigu ah.
Haddana Ilaahay wuxuu igu ogyahay maanta, Ilaahay soo wax weyn maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiilnimo iyo xumaan midna qalbiga ku jirin.
Wiil soo qabo.
Adoo ooyeyso calaa duulaan ku soo wacday.
Ah, meeraale noqo adeer, waa iska xanaaqsana, waa fahmi kartaa cimilada.
Ha, midda kale meeshaan qabiilba wax hadda ka gala male. Qof oo gabar yar Afrika joogtaa tahay, arrimo qabiil kama shaqaysid, cid neeg uma qaadatid, cid uma tubaraacdid, ma fahamtid xaqaagi. Marka waxaan rabaa inaad ii sharaxdo heshiiska agreementiga ma wuxuu ahaa in adiga habeenkaaga lagu yimaado miyuu ahaa agreementiga muxuu ahaa?
Ah, aniga lugta ugu dambeysaa lahaa.
Waa ayuu tacabal, waa ayuu tacabal.
Lahaa. Waa laygu booday, haddii laygu booday maba xumo. Qoraala group chatka dhex dhigay, waa lay jaakiray. Adeer Cali, waxaa lay tusay waxaa xiniya taabasho, aniga xiniyahayga keliyuhu iigu yaalaa, ma garatay? Marka sidaas awgeed aniga waxaa go'aansaday groupkaas inaa fashilo. Marka aan fashilana aan kasii socdo. Lacag waa la helaa, waa la waayaa, laakiin Waxa la heli karin waa cidigaaga, waa sharaftaada iyo dignitygaaga. Anigana dadkaa lacag uma qabsan ee waxaa ku haysta waxa weeye, adeerow gacaliyow, wax la dhaho principle ama maqaan baa jira qofka biniaadanka lagu ixtiraamo. Booskuu qofka kuu taagan yahay baa loo istaagaa. Ma garatay?
Waaya.
Af cad oo bareera aniga haddii laygu imaan lahaa, waxba igama dhiman lahayn. It's okay. Hadday odhan lahayn kaale noo camir, okay, well and good, waa walaalahay. Xitaa Jaamac qolkiisa waa u taga oo u camira, weligii shilin kama qaadan. Waa weydiin kartaa Jaamac. Ma garatay?
Waaya.
Laakiin aniga in afgembis laygu sameeyo, haddana lay tuso xin iyo taabasho iyo awood lay sheegto, wax aniga arrinan soconaynin oo damiirkayga qaadanayana maaha. Ma garatay? Keligay baa ah saddex disho. Waxaana meeshaan u imi inaan fashilo plankan iyo tiimkan iyo asaladooda iyo sinjiyadooda iyo meeshay kasoo qarribeen. Ma fahantay?
Waaya.
Hadda waxay noqotaba waa ku mahadsantihiin idinka
Marka calaa xaal waxaa la dheelaya waxaa waa sida hagbadoo kale waaye.
Uma baahni.
Fiiri, waxaa la dheelaya waa sida hagbadoo kale. Waa caawa aniga ii imow.
Waa ayuuto, ayuuto.
Habeen dambaan kuu imaanaa ee caawa ii imow yah, saas waaye, soo maa?
Waa ayuuto, adigu waad garanaysaa ayuuto, soo maaha?
Ayuuto waaye, waa hagbad wey. Marka adiga lacagtaad dirtay meeqa camal ahayd? 1 milyan ma dhamayd waxaad dirtay?
Aniga
Ha.
Marka lacagahayga laysku keeno, coinskayga almost 700K way imaanayaan ama
Ha, ma dhama, ma dhama. Marka ma dhama, ma dhama, ma taqaanaa, ma dhama, 5,000 ma dhama adiga, laakiin 5,000 waa dhanta, waa dhanta, 5,000 waa ka badan tahaba, 5,000 way ka badan tahaba marka.
Anyways, I have screenshots haddaa.
Ayada dhankeeda ka badanta, Dairo.
Ha, way ka badan tahaba, 5,000 way kasii badan tahay xataa weliba marka.
Maya, qol kasta waxaa ku diray adar waa kuusoo gudbin.
Marka dhiilka adiga kula galay, heshiiska yaa kula galay? Adiga heshiiska yaa kula galay?
Heshiiska waxaa ila galay Jabra, Mii Cabdi iyo Xuseen Oji.
Xuseenna waa la dhacay laftii soo maasna.
Ma ogi taas, isagaa u hadli kara, af jooga looma adeego.
Ah, marka adiga waxaa kula soo xiriiray Jabra iyo Miya Cabdi, waxay ku dhaheen waxaan qabsaynaa sooy oo mataqaanaa habeen kastaba qol baa lagu qabanayaa, habeenkii qolkaaga waa lagu gudbiyey.
Waa lay gembiyey, yes.
Ha, bas intaasaan ku weydiina, waa mahadsan.
Cadeymaha dhan waa kuusoo diraya qolkayga waxa lagu diray habeenkii.
Caddaymaha ii soo dir.
Hal mar eeg.
Hay, caddaymaha ii soo dir macaan, hay, ciao.
Ilan khalanjo miyaa, Daahiro?
Ha, qalanta inay waabisay rabtay, waa iska waabiyey.
Ah, wallahi laakiin rageedaa taa daarin.
والله عادي la isku
Waabis gabdhaha waxaa leedahay, maxaa ula hadlaysa? Aniga daacada ahay ilaa wadaan gabadhaas xumaan u qabay igoogoy.
Wallahi qof fiican aa tahay.
Ana wax walba iska iga dara sila isku waadi.
Laakiin waxay ku tiri Jabro inay aniga waabiso, inay waabinaysa, aniga indhaha.
Wallahi rageedaa
Laakiin Daaro waa soo dejisa, laakiin waa dejisa, laakiin calm down, calm down.
Fiiri,
Calm down.
Mar walba respect u sameeya.
Alla ma qosli karaa wallahi.
Maya, aniga maqlaysaa Yusuf.
Laakiin gabdhaha markay ku waabiyaa waa isku waabiyaa.
Qalanjo gabar oo smart ah waay, maasha Allah.
Daar Cali ma maqlaysaa?
Gabadha very very smart waay codkeeda.
Ha.
Muna isug fiiri, Daar Cali, adiguna gaagistar baa tahay, iyaduna gaagistara, difaac baa isugu jirta oo isku khakhaayirteen, laakiin ugu dambeys waa isfahanteen.
Wallahi.
Qarxiin caadi isku qarxiin. Waa ismiinaadka waxan.
Ah, laba qof.
Fiiri codka.
Daaro, you make her calm down, ma fahantay? Waa dejisa, waa dejisa.
Wallahi kuma qabin, wallahi billahi inaan qabiilka dhex arkin, sababtoo ah waa gabar iska joogta Afrika, ciyaalka xaafadda waaye, qabiil maxaaba ka galaba.
Adeer Daahir, wax ma dhihi karaa?
Qalanjo saaxiibadeeda wallahi ma umalaynayna iyada tahay.
Laakiin aniga inay waabisay rabtay, inay waabiso indhaha ii shidatay.
Waa u qaboojisa wallahi.
Bilow.
Adeer, gabadha kada smart waay, gabar oo smart ah waay gabadha, maasha Allah.
Isku waabiyey. Mar gabadha lacagteeda aan u celino, wallahi waxaa soo
She was cool, she was cool.
Ana wax walba waxaa iga dara qoryahaas ay u cabaysnaa, wax walba iga dara. Damag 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 damag.
Day Akshayo, Akshayo, Akshayo.
Waa naxa wallahi. Xabadaa bilaabay xabada jira lagu dhawaaqay tobantigii.
Wallahi daar macallin taa wallahi.
Aniga suu dejiyaa ka qelin, ma fahantay? Daaro saa u dejisaa ka qelin, ma fahantay?
Wallahi billah gacadan ku tahay.
Yeah.
Ana waa baxana, waa baxay maskiinka. Ana saaxiibta tama umalaynayna.
Walaalo, aniga mar kastoo iyadoo xusumeeya gabdhaha kuma dara, dhiiqada kuma daro. Walaalo, mar kasta indhaha ii sheegtaa, waa i waabisaa gabadha, maxay tahay?
Ay, waxaan rabaa, fiiri, fiiri. Dairo, Dairo. Dairo, waxaan
Jin, jin, jin aa leedahay, jin ba Daaro, jin aa leedahay.
Adina wanaagaa ka dhex aragtaa ina markasta waa ku haysaa.
Daahiro.
Waabi maanta, laakiin maanta waa waabi, maanta waa waabi Qalanja, maanta waa iska waabi.
Wallahi waa
Dhag dhag indhaha u shitay.
Qalanjo ma yaraysato profilekeeda aad ma yaraysato.
Maanta nina isoo wacay oo caana.
Ko, ko.
Wuxuu dhahay, nin maqlaysaa daar casa, wallaahi wabilaahi watallaahi waa ku soo garbaasha, waa kaa dhaansana. Aniga waaba qoslaba, aniga meesha xanaaq lahay waaba qoslaba. Waxaan la yaabay qof aniga idhahaaya waa ku soo cayna, yaaba ila taaba. Aniga asagana waxay ila tahay inuu wax igu samaynayo.
Anigana qof idhahaya adaan ku soo cayna waaba la yaabana haba qofkaas.
Fiiri Daahiro.
Meel iga caayo male korkayga dhan, meel oo cay dambe i qabato ma lehe.
Sax.
Ballanoo kuusii qabsanaa miya?
Ha, fiiri, aniga caydii oo dhanba waa la igu qubee, waa la igu qubee, waa la igu qubee, wixii waa la dhaha, waa la dhaha, waa la dhaha.
Daahiro.
Waa ku raaxaysta cayda kalininka muus ku kala ah.
Daahiro, fiiri, fiiri, waxaa kaa rabaa horta saxaafaddu inay khibrad tahay. Wallahi wax ku ogaanaysaa markay codka furtiro ay caytay. Haddaa qofka aan saxafi ahayn ama maarata aan khibrad lahayn intuu xanaaqo caayo ku tari lahaa moogta.
Haye.
Baasa khibrad buu amoodta kama, wallahi kama soo hartay.
Laakiin cartano adiga Daahir Cali soo kusoo
Daaru qof dejiya oo Salma Riyaana soo qabo, Salma Riyaana.
Adduunka miinada lagu miinada haddaa ka istaagto waa kugu qarxay mugta miinada.
Fiiri, aniga Soomaalida waa la yaa moogta, qofaa qof caynaya, qofka wuu xanaaqa. War haddii lagu caayo way fiican tahay, in lagu caayo wax fiican waay.
Sax.
Adiga qofka doo ku caayo iska waabi bas, hala laakiin waabi, iska waabi, qofka iska waabi. Caayda wax weyn u ega Soomaalida. "Ah, waa leebela, maxay caysta kor cays?" Haddii lagu caayo maxay dhiban leedahay? Adi diinta qofka caysi, waalidka qofka caysa unbaa kugu xun, laakiin adi in lagu caayo waaba iska cibaadaba. Markaa social media ka shaqaynaysid in adi lagu caayo, lagaa dhaansado, wax lagaa sheego, waaba cibaado, soo ma ogid?
Hadda Daahiro, fuustooyin muwaladin baan kuu soo wadaa, gabdho muwaladin ee aad saqajaan ee niman lacag ka cuneen ee uu berley iyo guryaal ay burburiyeen wallahi
Adiga qashin iyo shaanshi iyo reer Sheekh Muumin iyo muwalad iyo waxaas kaliimaa adigu dhex jirtaa.
Maya, aniga waxaan kala yaabay mawaladka yaa yaqaana Soomaaliya anaka nahay, anaka mawaladaan nahay mase carabaan nahay? Ora carabta
Ceebtooda banaanka keena, dhegeyso.
Hadde maba naqaanabe, maxaa la keena, maba fahmaynaba, af carabi ma naqaana, Soomaaliya ku hadalnahay.
Dee anagaa fahmayna.
Ugu soo laabana topiga, naga dhaafa muwalad iyo qashin. Ninka kingiqaani iska dejiyaa.
Iska dejiniyo, iska deji, iska deji. Anigu soo wacay hadda.
Haddaa qaysha ani qaad waan iska daayay.
Ani hadda isoo wac Daahira.
Adiga shalay qolkaa waalidkii maantana ma ugu diraysaa hadda film ay keenteen.
Tanoo dhabaa ku marqaamaysa oon lagula hadlin un dhahay lala hadli karo.
Maasha Allah, ku marqaam wallahi billah, aad iyo aad. Aniga hadda qolkeygaan soo gaarsan king qaniga horaan soo
Midda kale adiga oo reer Sheekh Muumin ah ya oo iska marqaansan aad qof cayahay, dadku isoo dacwaha way caay. Bal adiga xun oo cadcad ah, cadcad mataqaanaa, cadcad, dadka xun oo cadcad ah, ilaahay ku dhaariyay, qofka caysa maxay hadda ay ku dhibay? Suug ma lihid, dhashiika ma lihid, igaso, suug ma lihid, dhashiika ma lihid, bangi ma lihid, madaxweynaha dalka weligaa ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, qabiilkaaga weligaa wasiir ma noqon. Qofka aa caysa oo kaa cabana muxuu yahay? Ifahansiin.
Daahiro, weligay madaxweyne ma, laakiin boqor baan ahaan jiray, adaan kuu tali jiray nin banaadir.
May Caawe shaanshi.
Aas- Waxaa iga dhashay Iga daa shaanshiba, hal qabiil ay u raxamare.
Fiiri, shaanshida. Shaanshida.
Aniga waxaa iga dhashay Sheekh Weys, Sheekh Weys Maxamed Alqaadiri, Sheekh Cabdulcasiis Alumawi, yaa odayaashii weynaa ee Banaadiriga iga dhashay.
Yaqaana, yaa yaqaana, Yaa yaqaana, yaa yaqaana.
Dadkii adiga
Taqaana bool tuur, bal bool tuur.
Ada kuma soo say maanta anaa isoo jeesatee.
Hadda markaa soo wacaysa maxaa idhehaysa?
Culimmada dhaafa.
Daahira qasaa ma dhihino.
Maxaa ku dhahay kuwinay?
Hadda Daahira qasaa ma dhihino qolkiisa.
Allah, kuwiin yani labadan bir iskoolkaygaan ka baaqda, anaa igu soo leexjisay ya.
Salaama salaama.
Dhegeyso, hadda ka hor nin reexa maraa wuxuu dhahay oo dhahay wixii dhacuu dhahay maanta waa la ogaahaa.
Haye.
Wixii dhacoo dhahay maantoo dhahay, wax badanaa aamusnaay, wax badanaa iscelceliyahay, lamadii gacmood aan dacweeye, waxaan dhahay gacmo jooga, waxa samayn ha gelin oo dhahay. Maanta kadib oo dhahay gacmahayga waa fasaxay, afkaygana waa fasax oo dhahay. Ya wixii dhacaa la ogaahaa ideeya waa la celcelisay, arjoog, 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 ha bixin, maya, maya, ideeya, ideeya, waayo halayidhi waa la deey, banaanku tegey. Habartii shakshuuka ahayd asla shakshuuk waaye, laankiisa u sheegaa, habartii wasaa waa imaha, waa kharina, waa gogosanaa, nacla abuug.
Waxaa sugaysaa inuu qori rido alaas la suuro.
Malehay loo soo qaadanayo, dad dilaayo, wax sameynaayo, nacla abuug lay kusoo gabagabay. Haa, waa miirsaday, waa miirsaday. Intaasaan kaa celceliyahay, intaasaan kaa horjoogay, intaas inaan ku dhahan diidanay, adina waa igarawayse, intaas waana ku dhahay, waana ku dhahay, anaana ku dhahay, waana baxiyey bas.
Daahiro, xamartii oo dad bay noqdaan, hadda qori bay qaataan.
Nacala idinka reexa markiina shaashadiina iyo bandhabowgiina ku yaal.
Wallahi.
Aad meela joogtid Meeshaan qof baa inta yimaado BKM kugu dillaacinaya.
Waxaa soo dhamaata anaga hadda waa qaadanaa Daahir. Generationkii hore baa dadka cabsoo jireen. Hadda anaga generationkeena sakay naga saaran tahay, og tahay wallahi. Hadda isbedelay, laakiin markood waxaan ka shakiyaa Daahir Calis. Waxaan dhahay dadkii Abgaalkii Habargidirkii Xamarka ogaa jirtay TikTok, wallahi cadaalad buu ka dhigay Ilaahay magaciisa. Hadda ninkan waabsadaa Holland soo furaa.
Hadda midaan meesha saara Muwana mujida Muwana maxaa la dhahaa? Muwana maa la dhahaa mise Muna?
Ano ninkiisana waa qurux badan tahay.
Moana.
Qoladiina wey, qoladiina wey, qoladiina wey, cadcadka wey.
War anaga baa nagu soo riixinay, yaa wey waraasidan.
Weydii yaa tahay dheh, yaa tahay dheh, ayada yaa tahay dheh.
Kii Ilaahay cadeeb anaga baa nagu soo wareejinaysaa, diyaarad bay soo marsatay gow.
Malay waxay degan tahay San Diego, degan tahay San Diego.
Waa shiiqaal, waa shiiqaal, waa shiiqaal, waa shiiqaal waa.
Weydii.
Shiiqaal waa gawiyu waa
Maaha, maaha.
And I don't argue with him. I never argued with him. I never argued with King Khan.
No, It's okay, Dari. What's your tribe? Can you tell me your tribe, please, if you don't mind?
I'm Sheikh.
Allahu Akbar, shiiqaal loo bogaa tahay ma?
I don't know what that means.
Yeah. Loo bogo waa loo bogo waa baasha nagu soo riixi Daahiro. Go.
Fiir, dhegayso, dhegayso.
Aad iyo aad.
Dadka meeshaan joogo bija way waalan yihiin, xoogaa way waalan yihiin.
Anaga ma fiyow.
Muwana ma mar kasto video nikaa ay soo gelisaa iyadoo futada walaaqaysa.
Waa dir, dir waay.
Dhegayso, dhegayso, maalin hore
Hooyada Dacamude.
Waa shiixa, waa shiixa. Baasaradii adaaba obin babanka dhigtabe mid oo baban haba soo gelisaa, maxaa ka shiixe?
Aad iyo aad. Shiic maxay ka shiixaysaa?
Annagayna dhehe.
Daahiro.
Ma hadal kari. Hadal ma kasay.
Maxaadi kari, maxaadi kari, waa shiixa, waa shiixa, waa shiixa. Dhegayso, ayadoo baban ay ku jirtaa TikToka dhex taallaa.
Waa shiixay ku dhaysaa.
Maxkamadan hawaalin, maxkamadan hawaalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya maxkamadan ewel
Gabarta muna aaska laaye, ta muna aaska laa dir waay, hooyada Dacamude.
Ee waay taas.
To muna aaska laaye, idna saas waay. Laakiin waa gabar aad u wanaagsan.
Hadda maxaan ka samaynaa arrinta Qalanjo? Usoo laabta arrinta Qalanjo, usoo laabta.
Garab qabo, garab qabo.
Milyankeeda maku dhifanaa?
Cimaamasaar u samey noo Daahiro, soo cimaamasaar u samey.
Waddada kala qaadaya marka hadda u samayn taga maarsa waxay dhehe tubaraac waay.
Haa walla, tubracay u malaynaysa wallahi, jizaar mala orno Daaro.
Maya, laakiin hadda waa ka dhaadhicisay moogta, hadda way fahamtay.
Alla Faaduma Shariifada ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer macaan seeta.
Laa ilaaha illa wallah, maku arkin warabal kacba dhafarsanayeen Allah.
Dhegayso, hadday futada kala qaadee maad Cabdixakiin qofkaan rabaa hadday futada kala qaadaysaa hadda.
Ani jaji, ani jaji, ani jaji.
Iska saara adiga, saacad kala dejinaa.
Haye.
Qolka qolka qof saacad.
Daahiro, warniyo adi dadkan ay abaalna kaaga halin waa caleema saarta, aniga maxay caleema saari weyse? Habargidi maqsana usoo dagaaltamay.
Maya, adoo lagu caleema saar, laakiin adiga kibirka jooji, waxaa iska dhigay.
Adaa iyo xanaajisaa meeqa mar.
Waxaa qaban karta male haddaan ka xanaajina ani dadka madaxweynaha dalkan ka xanaajiyaa.
Meeqa TikTok Habargidir xabadka cutuntee weligiina.
Madaxweynaha dalkan ka xanaajiyaa.
Haa wallahi, sax waay.
Aniga adoo reer Sheekh Muumin inaan ka xanaajiyo maxay ugu tahay? Xas Sheekhaan ka dhaansadaa, Ismaaciil Cumar Geelaan ka dhaansadaa.
Sambuuskaa naga daayo Daahirow, maxaa
Wallahi waxaa xasuustaa Black Mamba iyo Cabdirasaaqi in adeerkiina ahay, wuxuu dhahay carta markii la caleema saar adaa lagu caleema saara, cartana ilkoo kusoo suubsaday.
Kinqani hal mar isug Daahiro, anig laba kiisaa wataa ee hadhow markaa diyaartaa ii sheeg yaa labaa wataa.
Waa bilaabaya.
Baafine, baafine. Haye, hadday joogaan kunkuroon, haddaa joogto soo qabso, iyo wiilkii xalay oo dhahaya ilmahayga raadinaya.
Ani ma degtaa?
Iska deg adiga.
Haye haye, boqorka, haye.
Sambuuskaaga.
Daahir, ma bilaabanaa marka kiisaskeeni?
Qalanja wax kusoo dirta fiiri, qalanja wax kusoo dirta fiiri, ama video waa kusoo dira fiiri.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Qalanja wallahi waa la dhacay, wallahi waa iska.
Wallahi gabadhaas gabar miskiina waa ciyaalka xaafadda, ma fahanta?
Daahirow, hadda Gurceel baa bilaabi raba soo sooye, maa ka qabatid?
Wallahi waa kuwaana, wallahi waa tanaa, wallahi.
Ha igelinin baxarkaas abwaan, baxarkaas ha igelinin. Soy soy, waa la isku dhacaa abwaan.
Dee ummadda ma dhargaan miyaa? Dar ciidan qaadade.
Lacag miyaa laga dhigay cartanow?
Wallahi waa Soomaali, wallahi waa runteed.
Qalanjo Soomaali waa maskiin, qofkii xoolada dhaqa walaa gabadhaas maskiin waa.
Wallahi waa kanaa, wax kastay fidis haysataa, caddayn haysataa.
Oo cunugan jabraha hadda Soomaaliya wuxuu dheelayay macnaha community fast halii camiro waa waray dadka lacagta waa cunay.
War gabadha wax haysta, xataa codadka waa haysata dad.
Codadka ma haystaa?
Nin abwaan Cartano, dadka waa naga horumarsan yihiin. Gabdhahan hadda, gabadhan wax walba u duuban yihiin baniyo. Dadka Soomaaliya si la isku aamina hadda Cartan waa yarta.
Haa, hadda kaa.
Asalaamu calaykum walaal Daahir.
Wacalaykum salaam.
Ee wala seeta abow.
Galmuud salaada adinkaa dhammaaday. Adinka ha dhammaaday ya hadle.
Walaal Daahir ani
Faadima ninkeeda miyaa qofkan?
Faaduma aadan ninkeeda.
War muudgal, adinaa socdee, muudgal, adinka ha dhamaada, muudgal.
Walaalashee, ninkii waxaa waaye ilmihiis raadinayay.
Walaalkaaga Axmed Cali Katimba.
Oo ma maqlooy miya asiga?
Kiis waxaan wataa oo saddex caruur iga maqan in lay raadiyo, laba wiil iyo hal gabar.
Hadda muudgal adinaa socdaa lagu dhahay, muudgal nada.
Muudgal, adin baa yeeraya, muudgal. Adinka markuu dhamaadaa lagu raadin.
Faadimada ninkeeda markaa leeyahay isku ekaateen ninkii Faadima.
Kaamiraday u fureen afka, kaamiraday u fureen afkay u soo saareen. Adinka ma maqlaya miya?
That is not Fatima's husband.
Maalnima igu xiri weysay. Jabrow, anigu shilinkaa maraba walaa, laakiin waxaa ku leeyahay aakhiro beri xoolahan. Money is nothing, money is nothing, runta ku sheegayaa. Laakiin aakhiro, aakhiro yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun. Ani adi Ilaahay baa iska hortegaynaa.
Dadku waa la dhacay.
Marka adinka oo dhamaada malaynaya muudgal.
Wallahi Cartano, ummadii waa la dhacay abwaan, ummadii ebra laga dhigay saaxib.
Gurceel hore uu ka cabaysta la ah waa taagan.
Aniga wallaahi ani arrintan markaa maqlo tiishkayga ilintu waaba saaran tahaba. Waxyaalahan markaa maqla nin aad u qalbi jilicsan aniga ah waa iska kululaa ma ogiye. Gabadhaa maskiinta ah dhibka ay sheeganayso, $5,000 oo mar ah, 3,000 oo mar. War meeshu waaba anigu TikToka meesha ciyaalka yararkaa lagu cayaarsiiyaan uga jiraaba. Meeshaan wax la kala cunayo, wax la kala goosanayo, la isdaba marsiinayo maba ogiba aniga. Wallaahi bilaahi watullah, dhiiggaa igu kacsan. Waxaan Daahirow saa ku dhegaysanaysa xungul maataa qalbi adagkidaa Daahirow codkaa shida hadda anaa ooye ka war. Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Ilaahayow, ilaahayow, masaakiinta xoolahooda u badbaadi. Meeshaan waa meel magafaahba noqotaba TikToka. Allah soy soyda iyo qumaney toosida socota iyo niiki waa meel wax lagu kala dishaba. Meel qaldanaan TikToka uga jira Cartanow, adna abwaanka guudaa taa mana update garays.
Hadda waa diiday group aan noqono Gurceelow. Qayladaan iska daa, qayladaan wax faa'iidaa male, energy kaa dhamaynaysaay. Laynkaa qabow ah gallo.
Hadda yaana aaminay, yaana aaminay? Cartana wuxuu la aadaa Wisilaa laleeyahay lacagta, Gurceelna Gurceeluu la aadaa laleeyahay. Yaana aaminaya? Dadkaan bilaay wuxuu isku aaminaan oo lacagaa isku aruursa, qofba maraa loo camiraa, habeenba qofaa qadeeya. Waxaas waxay lacagta ku cunaan ma ogid. Aniga adiga si nagula aamin laba ninoo Habargidir si lagu aamino isla socoto macquul maahan, mushakalay rabaan.
Adaa oynayso, daa oyso waa lagu aaminaa.
Hal mida ugu xumaa ooyinta si fiican hadda aniga ahala ugu qaday lahaa ubos hore uu yidhi libaaxyada diyaaradaha laga fasaxo, wixii dhan wuu soo afjaray. Bismillaahi raxmaan.
Welcome saaxib, soo dhawow.
Aniga 3 hour oo yilaa libaaxyada waa iska soconaya Cartan.
War Gurceel oo waa ku talaa maanta maxaa jira? Maanta masiibada dhacda maxay tahay?
Niyow, qolalka soy soy maarata dadka qabta habeenba qofaa loo cayaaraa.
Haye.
Dadkii aa qaar lacagta lagala gooyay, ayagaa isku soo fadhiista ooyin ilaa maanta TikToka meel walba.
Wallahi waa ugu dheere.
Wallaahi oo bilaa tallaahi.
Ilaahay amarkiis badanaa. Ila soysoyda waa meel lagu jabaniyo.
Soysoyda lacaga ku jirta.
Horta dadka waxay moodaan Queen Soysoy, Queen Soysoy gabadhan ma ahan maxkamadda ee madaxweynaha ka ah, waa soysoyda caadada, soysiga meesha la yidhaahdo caadiga. Dadka la diga baahan.
Hooska Hooska sida jooji.
Ah, soysoy.
Wallaahi qolalkaas lacagta lagu cuna, qol lagu cuno male. War nin wax barta soo qabta. Aaw nin wax bartay? Aaw anaa ku soo qabanaya, soo gal gastiga. Aaw nin wax bartay?
Ah, islaamka soo qabta.
Waa boqorkii dhammaaye, soo qabta. Ayaa aad qofkan kale nagu soo qabta, nin wax bartaan rabnee. Nin wax barta noo soo qabta niyo maxkamadda waa maxa qof kasta la iska soo saarayo.
Waxaas hadda taaganaysa miya?
Maya, gabadhan case ay wadataa.
Laa ilaaha illaa
Cumaa ka maqan.
Niyo Cabdi Gurceelow.
Soo celi, soo celi.
Ah, maya, dhimala dhimala, wiilka markii loo dhameeyo la soo celinaa, dhimala.
Ay, Magacaaga ii sheeg.
Loo dhameeyo.
Aniga inta ay dejiso Cabdiriir oo adiguna booskayga soo qabsato, xil waa hayaa, isuma ogid.
Wallahi
Dhaqan xumada jooji.
Deenaada macna cuqdada ii qabtaa.
Deenaada cuqdad maahe See aniga inta ay dejiso booskayga usoo qabsataan niyo anigu dalka xilla waa ka haya, dadna ma turan niyo, dhaqan xumada joojiya dadka xilka haya niyo.
gooyana ku taaban. War Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ku tuurin, magaca Allaan ku dhartay inaana ku tuurin oo ku taaban.
Waxaan niyo inaadan maalin walba saasaa samaysa, annagu maxaan meesha fadhinaa? Kiis ma wadana miyaa?
Baardiin waa waxa ku xalay.
Waxaan dhaqan xumada joojiya niyo.
Iyo iga fogow niyo, waa ku dhartay.
See booskii usoo qabsata inta adigu turto marka inoo sheeg caqligaa dee dul dullanayaan haystaa anaga niyo kaalay.
Qof kalaa ku soo qabtay isku meeshaa saareedo ka digtaa saaran tahay, aniguna dhinacaasaan saarnay niyo, midhaa buuq iyo niyo, anigu kuma tuurin niyo.
Muud ka soo bax. Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Joojiya, joojiya. Joojiya waxaan.
Niyadda wax kaga jira ka saaran, dhib kuguma qabay haddaad adigu hadda Shakiga isku dar.
Muud gala hadda, muud gala. Axmed Cali Katimba, Axmed Cali Katimba, magacaaga tax ii sheeg. Axmed Cali Katimba.
Ah, Daahir walaal, Daahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Axmed Cali, Axmed Cali Bare, Axmed Cali Katimba naanaysteeda waaye. Katimba.
Qabiilka ayuu yahay?
Makana ah, makane.
Makana yaa ka tahay?
Kuusane.
Yaa?
Kuusane, Kuusane.
Aad baafinaysaa?
Waxaan baafinaa saddex caruur iga maqan, walaal Daahir.
Wuxuu baafinayaa saddex ka mid ah carruurtiisa oo loogu sheegay dalka Australia. Magacyada carruurta waxay kala yihiin: magaca ka koowaad maxaa la dhahaa carruurtaada?
Burhaan, Burhaan Axmed Cali, Burhaan Axmed Cali.
Burhaan Axmed Cali.
Zakariya Axmed Cali.
Zakariya Axmed Cali.
Raxmo Axmed Cali.
Okay, Burhaan Axmed Cali meeqa jir waaye?
Burhaan waxa waaye 30 iyo wax jir waaye iyo 4 jir.
Waa weyn. Zakariya Axmed Cali meeqa jir waaye?
32 jir waa, laba laba sana ay kala wen yihiin.
Raxma Axmed Cali meeqa jir waaye?
30 sano.
Waa dad waaweyn. Hooyadood maxaa la dhahaa?
Khadiija Siidow Cusmaan.
Xagee ku nooshaa hooyadood?
Waa la joogtaa, Australia la joogtaa.
Magaalada ka degay ma taqaanaa?
May, magaalada ma aqaan walaalow.
Ayada yay tahay Khadiija Siid Cusmaan?
Ayar Afgoy waa Galadi, waay Galadi.
Telefoon ma ka haysaa?
Telefoon waxaan ka hayaa Burhaan, Raxmo iyo Zakariya.
Ma ii soo diri kartaa hadda?
Waa kuu soo diray Daahir, WhatsApptaada fiiri oo ka bilowto 316 miya.
Odayga intuu taleefonku hadlaya marka waa neefsan karnaa marka.
Gurceel zaaid u wareejinaya, wareejis lacala wejigaaga.
Anaa in adeerkay taa kulaha.
Ah, wallahi hadda u sheega mar afaara teena gela hadda kahor islaanaa dheedgareynaya anoo xamanaya aan taleefonka ula taga laa taleefonka inaan damiya umalinaya meesha ii saaran.
Okay, Master Axmed Cali Barre Katimba.
Ah.
Telefoonkaaga sheeg.
Walaal. 03.
2 5 2 3 haye.
04.
04 haye.
27 29.
Okay. 04 27 29. Okay. Week C anaa ilmihii dabagelaayay.
Haye.
Warkoodana keenaya.
Insha Allah khayr ilaah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiyo. Bismillahi rahmaani rahiim. Faataxa, faataxa, faataxa noo akhriya sug Faadumo. Faataxada noo akhriya in Ilaahay baadida maqan soo sahlo oo su mariyo oo aabbaha iyo gabadha ilmaha u dhashay qalbigooda oo burcad su mariyo. Faataxada noo mara, faataxadaas aan marnay ayaa laga yaabaa inay dadkaasi isu soo jiido idinka Ilaahay. Bismillahi
Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا
على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله سهل أموره.
آمين آمين.
باقي الله قلبي نبر الله سمري.
يا أبا. Haye, adankaa warsugaa walaal.
بركة الله كل مي.
Aamiin aamiin.
طيب تشاو.
Adankaa warsugaa insha Allah.
طيب تشاو.
Haye, kun quraan maa la dhahaa gabadhan kaamirada furo kees kale waa daahiro cunugeeda laga haystaa.
طيب.
Kaamirada ma furmayso. Muud waa gali lahaa.
Bay kaamirada Saaka waa furatee, furo kaamiradaada walaalay.
Saaka adaa iisoo dirta abaa, adaa iisoo dirtay.
Haye, waa lagu soo diraa haddana.
Meesha lagu furo ma fahansanin.
Waa kuu soo dira, taabo.
Daahir, odayga ninkeedana waa kuu soo diray sawirka, yaa fiiri sawirka meesha kugu jira.
Haye.
Maasha Allah, gabar yar waayo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Daahir.
Oh.
Waxaan rabaa wax xiraan.
Alma boqoradii kaada hawshaan soo gabagabeynaya oo kugu xujinaa.
Keliga wuxuu keliga kugu riixayaa.
Waaya, magacaaga ii sheeg.
Abti Faa'iza leedhaa, Faa'iza Xuseen.
Faa'iiso?
Faa'izo Xaaji Xuseen, Faa'izo Xaaji Xuseen.
Faa'iiso Xuseen ayo?
Faa'izo Xuseen Maxamuud.
Ama aqoon abtirsigaaga miska hubis.
Aa, Faa'izo Xuseen Maxamuud aa leedhahaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal waa.
Yaa ka tahay Abgaal? Waa fahansan Abgaal talaajadaadi.
Abgaal Daa'uuda ka ahay.
Daawud yaa ka tahay?
Isaaq Daa'uud Cali Dhig bilaa kasii ah.
Cali?
Cali Dhig bilaa kasii ahay.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa ka dacwanaysaa?
Abtiyo, wiilka aad sawirkiisa arkaysaan.
Magaciis?
Maxamed Muxudiin aa lahaa, Maxamed Muxudiin.
Ma ninkaaga hore mise waa ninkaa hadda?
Waa kala tagna mar hore, 5 sano ka hor.
Reer waalanaan noqonabe, acuudu billah, shaqo aan dumarkeena ahayn maba lihinba annaga.
Muhiimadda hadda meesha ay keentana waxay tahay wiilkaygiyaa muddo kadib daraad u tagay reerkii inaan u taga leema ogolo. Iyagii qof taleefon maanta aan kala hadlo familkooda kamid ila hadal siinayo ma lahan. Saas darteeda markaan guriga tagayna si dhuumashaala waxay noqotay dee, maadaama guriga aqaan inaan ani si dhuumashaala ku tagay iyagoo oo lee ogeyn inaan ka kor dhacay. Marka waxaa igu soo dhalisay cunugayga inaan dhaho hooy maxaa iisoo wici weysa haddaan dhahayna, wuxuu igu dhahay aabbo lambarkaaga waa weydiiyey, Wuxuu dhahay ma haayo. Ayeedaa maxaa u weydiin weysa? Iidana ma haayay dhahday. Kadib markaa baxayo iga daba ooy, hooyo waa ku raaca hoo dhahay. Iidana meeshay fadhiistay, haddana awoodaan kusoo wata male, haddaba cunugeygina iga daba ooyna, anna aan wada karin. Markoo intaasaa ka calool xumooday. Marka waxaan jeclaystay inaa cunugeyga aniga mataqaanaa haddee macquultaa lee siin karo oo layga soo qaada, maadaama uu si maqan yahay, anaa hooyadii wax dhashay ah, wiilkayga inaa ani meeshaas layga siiyaa jeclaa lahaa.
Aduu Abgaal yaa ka taha?
Ana Abgaal Daa'uudaa ka sii ahay, Isaaq Daa'uud ah.
Isaguna yuu Abgaal ka yahay?
Usan Isaaq Daa'uud ka leewaa, Qubaasi Cali bila kalnaane.
Sa marka adoo Abgaal ahoo Xamar jooga, see nin maad mawaada familkaagu, reerkaagu miyay labada reer kala badan yihiin? Maad inta tagtid oo walaalaha kaxaysatid oo cunugaaga xoog kusoo waday?
Aniga walaalahay waa wiilal iska dhalinyare, waxaan shaqa ma ku lahan. Ani qofkana mar hadduu aabaheeda dhintane, aaba hadduu mar dhintana, waxa waaye famil maku kasaya, waa garanaysaa.
Bal wax yar saale Daahir, qoorta leexi bal aa aragne.
Marka aabe Allah u naxariisto doo dhinta, dee famil wax ii qabto waa waaye familkeyga.
Bismillah, kan wejigiisa cusurnimo iyo xaasinimaba ku jirtabe.
Oo cunugeygina haddaan walaalay ani adeeraday dhaleen xataa way iiga qaadi waayeen qof kasta marka aniga
Fiiri, laakiin cunugaaga waa wareer Islaam haddaad shaqa ku dhigtay Xamar, dadkoo dhan baa ku yeedhi lahaa.
Bisinka iyo Yaasiin.
Waxay igu dhaheen dee walaalaheen waxay igu dhaheen cunuga dadow dhiibay igu dhaheen.
Kan inuu ku dila halisa ugu jirtaa wallaahi.
Cunuga dadow dhiibay dhaheen. 3 habeen, 3 habeenaaba mataqaanaa iyo 3 maalin xabsi ku jiray aa jiifay xabsi hooyaday xataa la xiray.
Walaalay Macaane, nin haddaa aragtid carruur ku dhegdhegan, islaantuu rabaa inuu kugu soo noqduu rabaa.
May may.
Bal arrintan bal xal
May rabitaan ma jirto. Ani us waa kala dhammaan, ani us waa kala dhammaan, rabitaan ma jirto.
Midaan
Hindidii madoobaadu egyahay, ka waran.
Soo midaan la yaabana.
Gurceel gabar baa waxay soo qoraysaa, anaa aqaana arrintan, war baan ka hayaa, lay soo qabto.
Maya, maya, ma soo qabanayne. Hooyadan iyo ninka dhex gelaysa waa wax iska hadlaayeen.
Haddana ogaada, laakiin haddana ogaada Daahirow, ninkaas Soomaali ma joogo, Ireland miya? Ireland miya? Somewhere meel meesha joogaa.
Ninku ma Yurub uu joogaa?
Haa, Ireland.
Waa wuxuu yahay.
Cunuga marka
qabanayo.
Cunuga Xamar uu joogaa miyaa marka?
Haa, wiilka hooyadiisaa hayso.
Marka dee nin aabihiis maqanin ma cunugaaga ka soo xadid.
Haa, wiilkaaga ma gacanta soo qabsatay? Cid walba waa ku hiilin lahayd. Xamar baa joogtaa, ilmahaaga Xamar buu joogaa, gabar Abgaal baa.
Waaba la xirabe saddex.
Balaaye kula qanjiyo weynaanta hindidii madoobeed.
Inaa soo xadaa lee xira awoodaa Awoodaa lee sheegay.
Hindidii madoobeed uu egyahay, ka war.
Fiiriya.
Hindidii madoobeed uu egyahay.
Dadkiina Dadka hawaalina ku dhegeysanaya gabadha history lama rabo inaa u sheegta sida qof oo dad oo micnaha inaa u sheegta oo qiyaali ama lama rabo.
Inaa lillaah.
Waxay ku tiri cunugeygiyaa soo xaday, waa lee xiray.
Waa lee xira, haa, awoodaa lee sheegtay.
Cunugii waa soo xaday ku tiri, 3 bilyan xiray.
Laakiin sodohdeedaa la hadla, sodohdeedaa wacnay.
Hooyadii oo hal iyadana Hal maalin lagu xiray.
Ukaadi. Kundhaanka ukaadi abaay, sodohdeedaa wacnay, sodohda waa naga qabatay. Abo, sodohda maa wacdid, because waxay tiri cunug waa siinaa miya maa qaadi somehow. Maama waxay ahayd, maasha Allah, waca ayada.
Haddee wadana jidkaas may ka wadatay ku tiri, jidka may ka wadatay.
Okay, nambarkeeda ii soo dir, anaa Daahir u diraaye.
Lambarkeeda hay WhatsAppka kugu soo qora.
Okay.
Qaylada midda kale soo sheeg programka marka aniga wado ee dhexgelinta ay dhexgelinayso jooji aqasayso.
Horta horta Daahiro, may maqlaysaa? May, qur-aanka markaa adi maxkamadda soo furtid, maxaa iigu tufigaysa, igu tufi jirtay?
Fiiri. Okay, soo waxaan rabaa inaan ogaado. Ani waxaan rabaa ninkan inaan ku qanciyo inuu gabadha ay cunuga siiyo. Haddaan ninkaan cayno oo u tabaraacno, soo gabadha cunuga ku siinaa oo dhexdhexaad u nah. Saa annaga gabadha iyo ninka u dhexaynaa, soo maa? Waa dad wax isu dhalay. Ninkan waxaan rabaa in la xidhiidho oon qanciyo, oon ku qanciyo gabadha inuu cunuga siiyo, uu iscafiyaan inaan ku qanciyo.
Daahir waa kuu soo diray, Daahir waa kuu soo diray.
Haddaan dhahdo ninkan cunuga inuu kugu noqdo rabaa, wejigiisa naxariis kama muuqato, aa cayso annagoo ninka uusan xumayn. Maxkamad maa waxaas markaas waa meel dhiiqaysiyo.
Horta Fidnada sodohda maaha. Sodohda garteedana waa gar, gardaradeedana waa gar, waa hooyo oo dembi ma lahan, ma fahmaysaa?
Weliba asagii hoos buu joogaa la leeyahay, hoos buuba joogaa la leeyahay, qolka wuu joogaa Daahir
Waa hooyo, dembi ma lahan sodohdu. Waxa dhabarka ka wada oo dhabarka ka fadhiyo waa ninkan, waana xaasid, sida hooyadiis u jecel yahay uu hooyadiisa u rabo wiilkan hooyadiisa u rabaa.
Soy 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 soy.
Hal mar aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Abaa waa kusina, abaa waa kusina, soy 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 soy, waa kusina.
Burcaan kusiinaya, aan dhamaysto, waa ilaabaya hadalka no.
Bas waxba hilaama joogo, wax kaa daadanaa mana dab kuma taagnide.
Waa ku taagana.
Annaga Qaadiga barnaamijka sida u wada wax ka wanaagsan male. Daahir hadalku nooga gol hela
War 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 muudka gal, war muudka gal, muudka gal, muudka gal.
ma hadda ma waa kusina Horta waa kusina, sug. Waa kusina.
Muudka gal, Muudka gal, muudka gal.
Waa gala muuda gala, haye.
Niyahow Ha muudka gal.
Haye, sii hadlaya marku.
Niyahow, wallaahi mud dambe haddaa i saartaan, hooyadaa iyo ehelkaagii meesha kasoo jeedaan ka xiranaya wallaahi.
Soo suga.
Qofkii dambe mud i saaro.
Asalaamu calaykum hooyo.
Ah.
Calaykum salaam.
Nin laa daara calis waa see tahay? Meeshaan waxaa ila fadhidaa gabar oo la yidhaahdo Faa'ise Xuseen Maxamuud, ma taqaanaa?
Ah.
Faa'ise Xuseen Maxamuud waxay tiri wiil aa dhashay noo sheegtay oo la yidhaahdo Maxamed Muxudiin Cumar inay laba wiil u dhashay. Run miyaa warkaas?
Sax waa.
In ay wiil ayada haysta, wiil idinka haystiin, run miyaa?
Sax waa.
In wiilka adiga aa haysato ay intay qaadatay ay gurigiisa kadib la xiray oo 3 beri ay xirreed, run miyaa?
Iyada?
Haa.
Maya, waa been.
Lama xirin, 3 maalmood lama xirin ayada, waa been.
Waa been.
Okay. In ay kula soo xiriirtay ku weydiisata ma jirtaa wiilkii hutay in aniga haystaan rabaa?
Yah, maya.
Okay. Markay rabto inay wiilka soo booqan karto, ma wax dhibaataha ka jirto?
Aa.
Maxaa dhibaataha ka jirto markay rabto inay wiilkeeda soo booqan karto oo imaan karto arki karto?
Dhibaato badanaa ka jirta iyada le ee meesha dhigtay.
Maxaa ka Way ku maqlaysaa, haa.
Way maqluysaa hadda, way maqluysaa soo ma? Aa, dhibaato badan iyada ay samaystaa ka jirto, laakiin hadda cidna wax ma yeesho oo tira hadda lix jeer ama shan jeer oo kale waa u imaadaa, qof wax yeesho male. Cunugeeda way soo booqataa, way la sheekaysataa. Maanta u dambeysa waa u imaaday, way la sheekaysatay, way la baashaashay, wayna iska baxday.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Laakiin aniga uma imaan kartid iyo intaas iyo waxna dhex marayba ma laha ani iyada.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Dhibaato badan ay geysatay, ma fahantay? Waxay naga dacweysay ragga la yidhaaho Shabaab.
Shabaabay aaday, ayadaa aaday Shabaab.
Aa, Maxamed markaa Soomaaliya oo jooga Shabaab ay tagtay. Markay Shabaab tegaysana ilmaha xaggeeday jireen.
Waaya.
Xaggeeda marka ay jireenna ka hor labada cunug 14 beri asoo jiray soo tuurtay. Labada cunug ba ay soo tuurtay, midka ugu yara soo 14 beri jiro.
Okay, igu jira qadka marka. Ka soo bax Faisa.
Saldhiga.
Faisa, ma Shabaaba aaday weliga?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Shabaab u dacwootay?
Maya, Shabaabka dacwadiisa waxay ka horeysay maxkamadii aan tagay. Cunugii markaan soo watay oo mataqaana ay awood ii sheegteen anina lee xiray.
Shabaab u dacwootay, haa iyo maya?
Haa, waan u dacwooday, laakiin cunugeyga marka hooyadii la xiray, anina la xiray oo xabsigana awood iigu sheegteen, markaasaa meeshaas u doono maaga xaq inaan ka helo cunugeyga, ilmahaygana biilkooda aa helo, ilmihiina aa helo.
Wiig kadib soo laabo. Shabaab u dacwootay, hal wiigaa ganaaxanta, kiiskeeda lama gelayo. Qof Shabaab u dacwootay kiiskeeda ma gelayna. Wiig aad ganaaxanta kadib soo laabo, anaa arrintaada xalinayo. Okay, haddana deg. Haye hooy, macaa, waa maasanta.
Abtiyo.
Ayadaa mudan.
Tuur, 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 bisinka iyo yaasiinka, xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Suusaydana dhex geli rabtabe, suusaydana dhex geli rabtabe.
Sawirkana ka qaad wiilka waraale ahaw.
Nafay bidaan, laakiin waa inaad dadka in aan arrintaa raalli laga ahayn.
Sawirka deji.
Ama aaminsan inaan
Dairo.
Laakiin Daahiro, su'aal waxaan qabaa, laakiin markaa
raalli laga ahayn.
Subxaan Allahi
wareysanayno fiiri, markaa wareysanayno waxaas dhan manoo sheegaane.
Sawirka ka qaad wiilka, wiilka sawirkiisa ka qaad, Daahiro, wiilka ka qaad
Adi wax kasta kugu sheeg.
Wiilkana deji, Dairo.
sawirkiisa.
Wallaahi bilaahi talaahi waa
Ka deji waraale ahaw.
Wiilka sawirkiisa meesha ka dhaaf.
Raale ahaw, raale ahaw.
Soo soo fudaydkaada waa arkaya Daahir isug markuu kulaa waxbuu ka sheegay.
Intaan isdhahay dumarland hiidkiisa ay gaaray, dumarland hiidkii ay gaaray, wallahi balaayo dumar ha ugu yeelis.
Kuwii soo baxar bay ku gelin gaartay.
Balaayo.
Wuu shareystay Daahir, wuu isbedelay.
Boos waa giftigay ku jirtaa Maandeeqe.
Ee hadda qof u dejiyo dee.
Qofaa u degay.
Anaa u degaya, anaa soo laabana, anaa u degaya, waa soo jiirayna.
Gurceel waana
Iska joog saaxib, anaa degaya, joog.
Maya, anaa soo jiirayna, anaa soo jiirayna, ha tegin.
Gurceel joog, waana waali laheeda
Iska joog, iska joog.
Maya.
Waa la
Marka boqoraday, boqoradda abti, waxaa samaysaa, waxaa noo sii taataa baasha kusii istiine. Fiiri xabadda meesha inooga soo socotaa fahanna.
Maandeeq ma haysaa ee soy soy?
Waa
Maandeeq horta wax yaray wadataa TikTok hadday soo furatay. Waa gabar Minneapolis joogto, waa gabar dhibaataysan, waa gabar ninkii qabay ka dacwooneyso, waa gabar video laga duubay, waa gabar gurigii ay ka gadatay Americo ayadoona ogeyn laga saxiixday, wax walba lagu samayn jiray.
Kaamirada fura dheh.
Marka ayadaa ka hadlayso macala video waa jira macsuquusha.
Maandeeqa kaamirada kuu soo dira bayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ninka ayada qaba video ku duubay?
Lambarkii sawirada haysaa Daahir gabadha.
Wallaahi waa Kiiska ugu adkaa waay wallahi kiiska.
Kaamirada waa fura kartaa maanta, kaamirada waa kuusoo diraa bay safe dhale meesha safe taa.
Ah, kiiskii ugu adkaa waay.
Guri caali oo sabixin bal ha jooga abtigay.
Waa joogaa abti, waa joogaa. Kiis adag waay wallahi. Bismillah.
Weligayna noloshay aniga ma gelin waa mashaaki wallahi waan gariiraya.
Abay safe dhe, safe dhe waa kuusoo diray wallahi garabkaaga naaba.
Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi dhaxabreer.
Hadda Maraykan may joogtaa gabadha?
Minnesota joogaa.
Maasha Allah, misood xijaaba laga qaataa, maasha Allah. Meel fiican.
Haddana gabadha waa gabadh iska Daahiro gabadhaas wareyso.
Actually, you funny wallahi.
Waaba 200 uu ku furmaaba TikTok wuu ilbaxbe bisinka.
Kaami waa update cusub, update cusub waa.
Waa ka u weyneeyay Maxmuudan ka gala.
Wallaahi.
Abaay sidii aad ugu sheegaysay. Maandeeqay waxay
Daahir gabadha kor geeya. Daahir gabadha kor geeya. Daahir gabadha kor hala geeya.
Hal mar ii suga, waxaa samaysiin mataqaanaa abbaay, waxaa samaysaa maandeeq kow isdeji, xaaladdaa seef ka dhig, biyo cabitaan soo dhaweyso, kaamiradana meel saaro.
Daahir kor la fur gabadha.
Gacanta.
Maanta dhanaan ooyinaya wejiga ay barbar.
Maya, diyaara un hadda anagaa kula weynayn mafahat, gacanta isay kuu daal meel saara taleefonka.
Aniga tiishkiyaan soo qaadanaya, sii diyaarinaya insha Allah.
Abbaay biyana soo dhaweyso mafahat.
Ka qolka wareeriyo waa ku dhacay.
Gacanta iyo ku daal abbaay, meel saar taleefonka, meel saaro, gacanta ku daalaysa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor Nairobi soo uma guurin adi. Gabadh Nairobi u guuri jirto ma tid? Ya.
Aniga soo ilmaha leys.
Ha.
Haa, Nairobi ma guurin, waa laygu qasbay, tiidaa lagu jiray.
Gabadh Nairobi aadi soo ma tid?
Haa, markaan nin kala tagnay. Nairobi ani ma jeclayn inaan aado.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Nairobi ma jeclayn inaan aado, waa laygu qasbay aniga carruurteydaba.
Telefoonka meesha gacanta ka qaad.
Labada dhinac ka qabo labada.
Aa, waraa wuu fahmay, ka waran hoosa gacanta ku. Mud garanayo.
Ah, Queen Sosi gabar waa way ku fahantay, way ku fahantay.
May taleefanka meesha codka laga maqlaayo uu yiri gacanta qaad.
Ah, gacanta ku hays.
Ninkan abta dembi baarista khatar uu ku yahay. Annagoo dhan oo meesha
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey. Afhayeenkii Ximan iyo Xeeba ay la dhashay, isku aabiyo isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Salebaan yaa ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayo uu yahay?
Hadda ima qabo. Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Waxa ceer may leeyihin Salebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqlay naftirkeeda. Ma fogeyn markaan bartay. Waa runta. Waa kas maanta dhanaa leelaa waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa. Ninkaana igu horreeyay.
Qabiil Salebaan le bax cayra.
Aa, yaab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Ya.
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safra. Ninkan miyaas ugaan ku siiya.
Haa. Inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Salebaan ree Warsama, ree Warsama, ree Caliyaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Ree Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Caliyaa ka taha.
Maandeeqay taleefanka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaa.
Xaguu joogaad Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka taleefonkaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, yaa muudka saara.
Mid ma la isaarin gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May aniga mihi ilaa gabadha ii kaa keento waa aniga mihi anikaan saaranaya ha qabanin war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa, soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnayno walaalkay ugu daray ninkaas iyadaa la dilay. Wiil anagoo marka dadka la leynaya carcararnay, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna waa isoo biili jiray. Ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asaa soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, dal kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxba ay ka qaban waayeen.
Kee waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa laygu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Yiri aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayr garaystay maal iyo macal caruurta. Marka afarta caruur asagu dhalay ku darsaan isira guriga soona kaaga eryin, kastariga caruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin, ilaa kuma aaminaya. Naga tago. Weligii midaa habreer oo jooga isoo wacaya haddana ay soo wicinin, iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu caruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya video iga duubay. Kenya. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow, intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yiri guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyey igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo
See ku dhexaysaa duubista fahansiin marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, hooyo afuru kare aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey. 12 fiidiyow oo Anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliisna wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo lay qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waayo, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu rabay insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oonu saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidir ah.
Qaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka." Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir, waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray soomaa. Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada hadda. Guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Alaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga caruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynanay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
Tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo guri uu joogo. Ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogaya, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaan idhaa anaan soo qaadanaya sectionaid, ayagana waan kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin xisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jibiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan in xumo arag, saan wax uga heli karaa? Wax maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ama adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Annaga waxaa inuu Habargiriya weligii ma maqalay, bax cayr weligii ma maqal, bax cayr isagoo taa qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahirow, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ah. Ceeb waa laga
Inaad maya, inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahira la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna. Daahira la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay 19 jirkii waa lala'yahay.
Giri arrin baa su'aal saxaan ku weydiina, anin dirbi baarahna way ogta.
Ah. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay. Waxaan sheegaya inuu run yahay, waa ogtihiin, ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhac. Ana horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abay, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abay.
Aniga hala ii duceeyo, aniga hala ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Gurceelo, waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay.
Haa, inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane, gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaadeer. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay, kiiskan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadii aabaheeday wusta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay guriga.
Soo dhacday.
Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen marka la yidhaahdo.
Cali soo haa masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan kusoo helay, laakiin odayga shaqadiisa iyo awood.
Fiiri,
Yaqaanaa, walaalkay wuu ogyahay Daahir Cali.
Kana nagu dakanayso, hadalka waa cad yahay, adigu naag sixranaad tahay, waxna kaa dhegaysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbaho iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Abuuska heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Male.
Waxa waa waxadkii loogu talagalay ka baxeen ninkaa nin la raadina uu ahay.
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay, sixiraale aan iri maalin dhaweed markuu dabadeyda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi karti?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku, macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.
Waa wax kale.
Hawiye, Daarood, kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa la idin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota iyo kuwa ila dhashayba.
Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Mise taleefankiisa waa?
Suga, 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 ninkaan.
Waana nabiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
Ay gabadh habargeed tahay wax kaa dhimaysa, dhegeyso, naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Markhaatigaan ahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana og isoo wacaya in aniga lay furay oo aan Anoo lay furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, adeer.
Intaasoo sana ani ogaa marka.
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahiro, ayadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiga ku jirto.
Dadkaanayta maa wax la sheegaa, Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku face garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka waad baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaaga soo baxa hadda dhinto oo qaban maxaa yeelay.
Nafis, haa, sida caadiga.
Ani asaga markaan guriga ku hoyana habeen ma harsan jirin, mana hoyi jirin, inuu dilaayo ma hoyi jiro daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynaayo male, dowlad Soomaaliyaana wax ku dacweyneyn, Maraykanaana wax ku dacweyneynin. Si odaynima Daahir Cali Sow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karto u qabo.
Ninkaan Teleefonkii soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti Ibraahina ku qoran.
Yaalku hadda la hadla.
Waxaan u malaynayaa baxa cayrta la sheegaya, mataqaanaa, waxaan u malaynayaa qolo yar oo ree ugaaska ku hoos jira inay yihiin ku qaaraan ah. Salebaan ma aha, laakiin ree ugaaska qolo waxaa la ii sheegay hadda kahor ree ugaaska ku qaaraana oon Salebaan ahayn, laakiin ugaaska qaadi u ahaa jiray, qaadimu u ahaa jiray.
Ma kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo. Qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan idiin soo diray.
Cid aan ku cidaha ma laha aniga. Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax. Meeqa sana aan.